Xaqiiqda maanta jirta ayaa waxay tahay AI inuu bedelay wax walba sidii u socdeen, hadday noqoto graphic designing, hadday noqoto web designing, sidoo kale hadday noqoto film making iyo welibana content creation oo ay hoos imanayaan video editing. Dhammaan waxaa bedelay AI. Dadka ugu badan ee maanta lacagaha ka sameeya YouTube waxay adeegsadaan AI ama artificial intelligence. Waxaa laga yaabaa inaadan faham buuxa ka haysanin AI iyo siday u shaqayso. AI waa caqli macmala oo ay shirkado kala duwan sameeyeen, oo wixii aad rabtid ama aad ku fikirtaba aad amrisid, isla markiibana ay kuu soo koobayaan shaqooyinkii badnaa ee waqti badan kaa qaadanayay. Haddaba aan u boodno ujeeddada muuqaalkeenna oo ah sidee YouTube lacag looga sameeyaa adigoon sawirkaaga ama muuqaalkaaga soo dhigin, ama waxa loo yaqaano faceless YouTube channel. Inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad channelka aad soo koriso, subscribe-na soo saarto, si aad ula socota ama wax uga baratid update-ka maalin walba dunida wax ku soo kordha ee welibana ku saabsan sida looga shaqaysto caalamka internetka. Channelkan waxaa la yidhahdaa Hammer Tanks. Celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasaa inuu muuqaalada YouTube soo geliya ka sameeyo dakhli gaadhaya 900,000 ilaa iyo $140,000 keliyata, isagoo soo geliya muuqaalada sheekooyin ku saabsan iyo dhacdooyin, weligiina wejigiis lama arag. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa sida fiidiyoyadan oo kale loo sameeyo, annagoo ka bilaabayna bilow ilaa dhammaad. Laakiin intaynaan bilaabin ama u gudagelin muuqaalka, waxaan isla daawanaynaa muuqaalada uu sameeyo mid ka mid ah.
Once there was a bodybuilder, and he was very popular due to his big muscles. One day, the bodybuilder hopped in a bus. Flexing his biceps to the driver, he said, "No ticket."
Sidaa aragtaba, muuqaaladan oo kale in la sameeyo ma adka, xataa ma qaadan doonto waqti badan si aan u sameyno, waayo waxaan isticmaali doonaa artificial intelligence. Step 1: download video. Soo deji muuqaalada relaxing loo yaqaano. Soo furo YouTube-ka, kadib waxaad ku qortaa relaxing videos. Kadib waxaad click dhahdaa filter, waxaadna ku dhufataa Creative Commons si ay muuqaalada freega ah aad u isticmaasho, aadna uga fogaato copyright. Kadib dooro muuqaalada ku cajabiya aad isleedahay way kusoo baxayaan backgroundiga, kadibna share dheh. Linkiga soo copy garee. Waxaad soo furtaa tab cusub, kadib waxaad ku qortaa YouTube video downloader. Linkii ugu horreeya ee kuu soo baxa ku dhufo. Kadib waxaad paste ku dhehdaa linkiga aad soo copy garaysay YouTube-ka, kadib soo dejiso muuqaalka. Kadib waxaan u gudbaynaa step 2. Waxaad soo furtaa browserkaaga, kadib waxaad raadisaa Google Bard. Google Bard waa sida ChatGPT oo kale, laakiin wuxuu kaga fiican yahay kuwa kale waa versionkii ugu dambeeya ee caqliga macmalka. Waxaan weydiinaynaa oon ku qoraynaa qoraalkan: "Write 60 second long short funny story using fifth grade level language." Isla markiiba wuxuu kuu dhisayaa sheeko gaaban oo ka kooban 60 second oo, laakiin waxaan kugula talinayaa markuu kuu diyaariyo qoraalka inaad iska check garayso. Hadduu ku qanciyana waa okay, haddii uuna kuu qancininna waad bedeli kartaa qoraalka. Step 3: codaynta muuqaalka. Waxaan isticmaali doonaa 11 Labs, maxaa yeelay waa free. Waxaan soo arkay AI tiro badan kuwaasoo qoraalka u bedelay cod, laakiin ma aanan arkin mid kan ka wanaagsan, waayo codadka oo dhan wuxuu u bedelayaa mid xaqiiq ah, waana free. Wuxuuna websitekan awoodaa inuu 29 luuqad kuugu codeeyo qoraalkaaga, waa haddii aad rabto. Waxaan soo copy garaynayaa sheekadii uu ii qoray Google Bard, kadib waxaan ku dhex paste garaynayaa halkan si qoraalkan oo dhan ugu bedelo cod. Kadib waxaan ku dhufanayaa generate. Midka xiga, step 4: video editing. Inaad muuqaaladii codadkii aad isku habayso waxay u baahan tahay editing. Waxaan isticmaali doonaa CapCut, maxaa yeelay uu fudud yahay, waqti fara badanna kaama qaadanayo, waana kaan ugu jecelahay video editingada kale. Ugu horeyn waxaan soo gelisaa codadkii aad AI ku diyaarisay, kadibna remove ka dheh meelaha aamusan iyo meelaha aan muhiimka ahayn. Kadibna aan ratioga dooranno 9.16, ay ka dhigan tahay sizeka ama cabirka YouTube Shortka ilaa TikTok xataa waa isticmaali kartaa. Kadibna waxaan kusoo darayaa muuqaalada een kasoo degsaday YouTube-ka oo aan isticmaali doono background ahaan. Codadka muuqaalada oo dhanna mute geli ama hoos u dhig, kadibna generate automatic caption, kadibna hagaaji colorada iyo cabirka qoraalada. Wixii ka dambeeya export dheh. Bal aan isla fiirino waxaan diyaarinay.
A couple of hours into a visit to the Grand Canyon, a man turns to his wife and complains, "I've had enough of this place for one day. Let's go." His wife, however, seems to have mysteriously disappeared. In a panic, the man approached
Waxaad awooddaa inaad si joogto ah muuqaalada kala duwan aad samaysid, kadibna YouTube Short aad dhex dhig, sidaasna dhaqaale ugu samaysid. Ha ilaawin subscribe. Mahadsanid.